Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa lagu eedeeyay inay weerarkii abid ugu cuslaa diyaarinayaan, hubkii aadka u cuslaana ay ku diyaarinayaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ee gobolkaasi ay ku soo bandhigeen hub iyo ciidan aad u tiro badan ay ku sheegeen inay ku diiwaangelinayaan ciidamada aadka ugu kala fidhiidhsanaa guud ahaanba gobolka Tigrayga. Hase yeeshee arrintaasi ayaa cabsi aad u weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka baqaysaa la yidhi inay xogaga TPLF ay mar kale sameeyaan weerar dhabarjabisa ay ku sameeyaan ciidamada ku sugan waqooyiga Itoobiya, iyadooyna TPLF weli soo wareejin hubkii lagu ballansanaa inay guud ahaanba ciidamada waqooyiga ku sugan ku wareejiso ama loo xilsaaro guddi isku dhafa oo gobolkaasi ka dhaqangelinaysa hubka dhigis lagu sameynaya ciidanka Tigrayga. Hase yeeshee TPLF ayaa bilowday mar kale dhoolatus iyo hub aad u culus oo guud ahaanba lagu ururinaya gobolkaasi iyo ciidamo aad u tiro badan oo lagu soo bandhigaya magaalada Makale ee caasimada gobolkaas Tigrayga, iyadoo weli wax hadal ah laga haynin saraakiishii ugu sarreysay xogaga TPLF ee ugu horeeya Gabrasiyon Gibire Makaile oo weli ka tanaasulin baa la yidhi dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa weli ku dagaalamaya Koonfur Galbeed Tigray, iyadoo ciidamada Eritreyaanka lagu eedeeyay inay dad rayida ku xasuuqeen deegaanadaasi. Ciidamada TPLF ayaa weeraro culus ku qaaday baa la yidhi fadhiisimayneen ciidamada dalka Eritrea, iyadoo halkaasi jab aada u culus uu ka soo gaadhay militariga dalka Eritrea ee weli ka dagaalamaya gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Itoobiya ay wax xal ah u weyday baa la yidhi inay ciidamada Eritreyaanka ku qanciso guud ahaanba inay ka baxaan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee dagaalada weli kasii soconaya gobolkaasi ayaa laga baqayaa dagaaladaasi mar kale inay deegaano horla ku fidaan, xogaga TPLF-na ay jaanis helaan ay kusii wadaan dagaalka, iyadoo Tigrayga hub aada u culus gacantooda galayo. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa mucaaradka gobolka Oromiya ayaa guud ahaanba si wada jir ah ugu dhawaaqay in gobolka Oromiya laga difaaca maleeshiyaadka Axmaarada ee weerarada joogtadaha ka wada gobolkaasi. Xisbiga OFC iyo xisbiga OLLF oo shir wada jir ah soo saaray iyo dhambaal aad u culus ayaa ugu baaqay dhalinyarada Oromada guud ahaanba inay u istaagaan si gobolkaasi looga badbaadin lahaa inuu Axmaarada gacanta u galo, iyadoo loogu baaqay inay dagaalka si wada jir ah loogu qaado deegaanka Oromada oo deegaanka Axmaarada andhe oo lagu eedeeyay inay weerar joogto ah ku hayaan gobolka Walega, dad rayid oo aada u tiro badanna ay ku xasuuqeen gobolkaasi, iyadoo bulshada Oromada guud ahaanba loogu baaqay inay ilaaliyaan jiritaanka Oromiya. Waa sida ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromada. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaallo uu la galay saacadihii lasoo dhaafay xogaga argagixisada, saraakiil sarsare oo ka tirsan argagixisadana gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii amid ugu cusla oo ay ku doonaysa guud ahaanba Soomaaliya in laga saara argagixisada, Soomaaliyana laga dhiga meel nabdoon argagixisada hoy u ahayn.
Iyadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaano aad u fogfog, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyda ayaa dagaalkaasi gulo waaweyn ka soo hoyay baa layidhi, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano horle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa lagu eedeeyay inay diyaarinayaan weerar ciidan oo aad u culus iyo diyaargarow milatari oo aad u ballaaran oo laga dareemayo guud ahaanba caasimada gobolka Tigrayga ee magaalada Makele. Xogaga TPLF ayaa su keenay baa layidhi kumanaan dagaalyahana oo dhowaan ku kala firidhsanaa deegaanka Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ay mar kale jaanis u heleen ay ciidamadooda iskugu dubaridaan hubka aadka u culusna guud ahaanba laiskugu keenay magaalada Makele, iyadoo loo kala jahaynayo goobaha difaaca gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayay dowladda Etoobiya cabsi aad u ballaaran ka muujinaysaa baa la yidhi, iyadoo la arkaya dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya magaalada Makele iyo hubka aadka u culus iyo dabaabaadka militariga, ciidamada aadka u tirada badan ee guud ahaanba tababarada iyo dabaabaadka ku sameynaya gobolkaasi, iyadoo xogaga TPLF madashii lagu ballansanahayd inay guud ahaanba hubkaasi ay ku wareejiyaan ciidamada waqooyiga Etoobiya ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee saraakiishii sarsare ee xogaga TPLF ugu horeeyay Gabrasiyoon Gebre Mikail ayaana wax hadala laga haynin, iyadoo gobolkaasi colaadiisa ay weli sii soconayso, ciidamada Tigrayguna ay sameynayaan dhoolatusyo militari oo aad u ballaadhan, lagana baqaya inay dagaalo culus mar kale deegaanadaasi ka qarxaan ama xogaga Tigraygu ay bilaabaan weeraro xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ka soconaya baa layidhi galbeedka Tigray, iyadoo dagaalyahanada TPLF weeraro culus ku qaadeen baa la yidhi fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada dalka Eritrea. Militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inuu dad rayida deegaanadaasi ku xasuuqay oo Tigraya, xogaga TPLF-na ay doonayaan gebi ahaanba Eritreyaanka inay xog militari uga saaraan deegaanadaasi, iyadoo dowladda Etoobiya laga waayo waxaa la inay u keentay in laga saara ciidamadaasi gobolkaasi, iyadoo Eritreyaanku weli ay kusii dadaalayaan inay dagaalka Tigrayga ka qayb qaataan ama gobolka Tigrayga uu noqdo meel aan nabdoonayn, colaaduna ay weli halkaasi kasii taagnaato. Xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn gobolka Oromiya waa xisbiga OFC iyo OLLF ayaa guud ahaanba isku raacay in deegaanka Axmaarada lala dagaalamo, dhalinyarada Oromadana la hubeeyo si ay u difaacaan deegaanka Oromiya. Xisbiyadan ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Oromada inay usoo baxaan wadajirka ilaalinta difaaca deegaanka Oromiya, ayadoo dagaalo culusi ka soconayaan gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Xogaga Axmaarada ayaa lagu eedeeyey dadka rayidka inay qafaalanayaan, afduubayaan, laynayaan, xasuuqayaan, baabi'inayaan, gobolkaana ay ka wadaan barakicin aada u ballaadhan, iyadoo bulshada Oromada ay kula dagaalamaysa deegaanadaasi. Xisbiga mucaaradka ee dagaalyahanka OLLF ayaa sheegay inay difaacayaan gobolkaasi, Axmaaradana ay ka saari doonaan maalmaha soo socda, welina ay dagaaladu kasii soconayaan deegaano hor leh, iyadoo ciidamadoodu ay wadaan baa la yidhi dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u ballaadhan ay ku beegsanayaan xogaga xagjirka ee Faano. Qodob-wareedkana ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa sheegay inuu gulo waaweyn ka soo hoyay dagaalo uu la galay xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyda ee weerarada xoogan ku haya fadhiisimaha waaweyn ee xogaga argagixisada ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen, saraakiil sarsarena ay argagixisada gacanta kaga dhigeen, iyadoo dagaaladu weli kasii soconayaan deegaanada fogfog ee miyiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay bilaha soo socda Soomaaliya noqon doonto meel ka caagan xogaga argagixisada, iyadoo deegaanadii ugu muhiimsanaa guud ahaanba laga xoreeyey xogaga argagixisada, dagaaladuna hadda ay ka dhacayaan deegaanada fogfog ee miyiga, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado abaabulkii abid ugu cuslaa ee guud ahaanba Soomaaliya looga saarayay xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.